Horta reer Gabiley saxa ma tahay?
Haa.
Waa si wanaagsan. Waxaad nala wadaagtaa hal hees oo loogu heeso looda.
Hal heesoo lagu heeso leedahay. Allah mustacaanay. Waar looda, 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 waar looda sidaa ka daaya, waa saamuun cadar gumeedha waa lagu heesaa.
Looda xagga heesta niga kuma fiicnay, xagga aad.
Aad baa mahadsantay.
Ayadaa mudan.
Goob meel goobay joogtaba goohay waa dirir. Hays ciriiriine, caasha dib u qabo, hays ciriiriine.
Halkani waa TSTV magaalada Gabiley. Kusoo dhowow page-ka ku leenahay Facebooka TSTV. Waxaan maanta bulshada magaalada Gabiley weydiin doonaa su'aal dhaqanka ah oo ayaga u gaara, iyagana la xidhiidha. Haddaba isla socod wanaagsan baad leenahay. Kusoo dhowow TSTV, walaashaada magacaaga ku bilaabay.
Magacaygu waa Fadxiyo Xuseen, waan dhowahay.
Fadxiya, reer Gabiley ma tahay?
Haa.
Waa si wanaagsan. Su'aal reer Gabiley la xidhiidhaa ku weydiinaya. Waxaad ii sheegtaa hal hees oo looda loogu heesana la wadaag.
Hal heesoo looda loogu heeso, waxaa loogu heesaa dhini foorara foorihii gugu fooda kaa qabay. Intaasaan ka garanaya. Hay.
Hal maroo labaad noogu yar celi intaa.
Dhini foorara foorihii gugu fooda kaa qabay.
Marka maxaa looga jeedaa talo intaa?
Yacnii markay guga dabaysha guga xagga ay naga soo taabato ee fooraha gugu ina soo taabto ayaa loogu heesaa.
Ayaa loogu heesaa.
Haa.
Waa si wanaagsan, aad baa mahadsantahay.
Adaa mudan walaal, adaa mudan.
Kusoo dhowow TSTV, adoo magacaaga ku bilaabay.
Waan kusoo dhow yahay, magacaygu waa Mustafa Muuse.
Mustafa, bal waxaad nala wadaagtaa hal heesoo loogu heeso looda.
Looda xagga heesta niga kuma fiicnay, xagga aad.
Ugu fiican. Way ma garanaysaa waxyaalo kaloo hees hawleed ima jiraan?
Yaa may ma garanaya ay walaal.
Marka magaalada ku dhalatay mise biiga?
May, magaalaan ku dhashay.
Magaalada ku dhalatay.
Gabiley, gobolka Gabiley.
Waa si wanaagsan. Mana garanaysid?
Mana garanay laakiin.
Waa si wanaagsan, aad baa mahadsantahay.
Way adaa mudan.
Kusoo dhowow TSTV, walaalkay, adoo magacaaga ku bilaabay.
Waan ku dhawaa walaa TSTV. Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Ibraahim.
Cabdicasiis, waxaad nala wadaagtaa horta reer Gabiley saxa ma tahay?
Haa.
Waa si wanaagsan. Waxaad nala wadaagtaa hal hees oo loogu heeso looda.
Hal heesoo lagu heeso leedahay. Allah mustacaanay. Waar looda, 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 waar looda sidaa ka daaya, waa saamuun cadar gumeedha waa lagu heesaa.
Okay, markay maxay sameynaysaa loogu heesaa?
Allah mustacaanay, adugu waa wax waa hadallo yaroo la adeegsado waqtiyada qaar marka haa lagu shaqaynayo.
Waa si wanaagsan, aad baa umahadsan tahay.
Adaa mudan walaalkayo.
Maxaa ku bilaabay?
Cabdiraxmaan Mustafa Maxamed.
Way Cabdiraxmaanow, bal waxaad nala wadaagtaa hal hees oo looda loo qaado.
Hal loo qaado?
Hal hees.
Waxaa loo qaadaa kaalinta cilaan adaygu ceshee adaygu ciladay bay ahayd, kaalinta cilaan adaygu ceshee adaygu ciladay. Hay.
Ma intaasa loogu heesaa?
Intaasaa lagu heesaa.
Hay, wax bal marka lagu luuqeynayo maxaa la dhahaa?
Marka lagu luuqeynayo darki dee intaas intaasaan kusoo gebgebinaya.
Hal heesoo kale ma jirtaa aad u qaadi lahayd ama loo qaadaa?
Ya.
Hal heesoo loo qaadaa oo kale ma haysaa?
Wallaahi waa sawino kule nafaliyo xagga geela ka habaysan baan malayn.
Ya?
Geela. Xagga geela mooyaane loodaas kuma wanaagsanin.
Loodaas kuma wanaagsanin.
Haa.
Mada reer Gibilayn?
Ya.
Reer Gibiley ma tiid?
Anta Gabiley.
Xagee tahay?
Caalamkaa kale.
Caalamka. Ay, aad baa mahadsantahay.
Ay, adaa mudan.
Kusoo dhowow TSTV, walaalkay, adoo magacaaga ku bilaabay.
Wallaahi waan ku dhow aad iyo aad. Magacay waa Farxaan Samriye, waa ku magac dheer Naaniga.
Ya?
Waa ku magac dheer Naaniga.
Naaniga. Way Naaniga, waxaad nala wadaagtaa hal hees oo loogu heeso looda, nala wadaag.
Looda mees looda haddaan isku dayo, wallaahi waxa horta dee waxa weeye waa looda, looda, waa looda san ka daaya. Taa meel ahayn dee maska waa jirtaa.
Noo sii wad bal.
Ya damey dee looda taa intaas marka dhex ka dhaafi kari maaye intaasoo Waa looda, looda, waa looda san ka daaya, waa looda saan cawar ugu meedha.
markaa ku yar luuqe. Kusoo dhowow TSTV, walaalkay, adoo magacaaga ku bilaabay.
Walaalkii waan dhowahay, magacaygu waa Axmed Carab.
Way Axmed Carab, waxaad nala wadaagtaa hal hees oo loogu heeso looda.
Saaxiib.
Adigoo la xameynaya.
Wallaahi horta ma garanaysaa, ma garanayo, laakiin tii ciyaalnimadii baan garanayaa. Waxayna saaxiib waa looda, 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 waa looda saan ka daaya, yaa saabuun cadar ugu meedha saaxiib intaas.
Reer Gabiley ma saabuun cadar bay ugu meedhaan baasha?
Wallaahi saaxiib ma garanayo waxay ugu meedhaane. Laakiin saaxiib intaasaan ka garanayaa.
Aad baa mahadsantahay.
Saaxiib adaa mudan.
Kusoo dhowow TSTV, walaalkay, adoo magacaaga ku bilaabay.
Magacayga waxaa la Cabdiqaadir Xuseen.
Waay Cabdiqaadirow, waxaad nala wadaagtaa hal heesoo looda loogu heeso.
Hal heesoo looda lagu heeso waa foodhida.
Wasiida.
Foodhida.
Ma jirto hees hawleed loogu heesaa?
Heesaha lagu heeso marka la waraabinaya. Marka la waraabinayo wallaahi garan maayo, kaa garan maayo.
Maad magaalada ku dhalan?
Magaalada haa, waan ku dhashay.
Haddana ma garanaysid?
Haa.
Aad baa maastay.
Hay.
Soo dhowo TSTV adeer, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Maxamed Ciise Warsame Geedi ku magac dheer.
Maxamed Ciise.
Haa, Maxamed Ciise Warsame.
Waa si wanaagsan. Maxamed Ciise, waxaad nala wadaagtaa hal hees oo looda loogu heeso.
Waxaa loogu heesaa marka barwaaqada mise marka biyaha?
Marka la waraabinayo.
Marka la waraabinayo ya waxaa la yidhaahaa allahuma salli calaa Maxamed, waxaa la yidhaahaa goob meel goobay joogtaba goohay waa dirir, hays cidhiidhina caasha dib u qabo, hays cidhiidhine caasha dib u qabo, giirow gacal xume adoo ya hays cidhiidhina caasha dib u qabo ya. Waxaa looga heesaa waxa weeyaan goob la joogo goobay goohay waa dirir. Marka waxa weeyaan intaas saasaa loogu heesaa.
Waa xilliga marka la waraabinayo kale.
La waraabinayo.
Waa si wanaagsan. Ma ka xasuusataa waxyaalo kale xilliyada jiilaalka iyo?
Xilliyada jiilaalka waxa wallaahi anigu dhaqankeeda horta dhaqanka baadiyaha aad umaan aqoonin. Waxaan ahaa aad ka Jabuuti waan baan ahaa. Marka waxa weeyaan dhaqankeeda aad umaan haynin marka, laakiin
intii aad ka maqashay waad nala wadaagtay.
Aan ka maqlay waan idiin sheegay. Geelana
Loodaan u baahnayn.
Looda.
Aad baa mahadsantahay adeer.
Looda wallaahi loodana ma intaa in dhaafsiisan oon idiin sheegaya ma garanayo. Waxa weeyaan anugu markaa reer magaalo baan ka ahaa xagga loona maba waraabinba. Waan hayey warkeedun baan qaatay, moogtahay ya.
Aad baa mahadsantahay adeer.
Markaa waxa weeyaan
Aad baa mahadsantahay adeer.
Haa, waxaa lalahaa wuxuu yidhi nin baa waraabinayey sac. Markaa wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi nin baa ciidan buu ahaa. Ciidankaa markaa subagii baa loo diiday, subageedii baa loo diiday. Markaa ninkii lahaa ayaa waraabin kari waayey ciidankii. Markaa waxaa la yidhi galoo ceelka soo waraabi baa la yidhi. Markaa wuxuu yidhi shalay toole nacam subagii looda markii aad shanqadheedii maqlay aad maqasheen waad qariseen buu yidhi wanaageedii. Markaa waxa weeyaan imikana hawshii baad igelinaysiin.
Waa si wanaagsan, aad baa mahadsantahay. Intaasaa u baahnaa adeer.
Badii shugux buu leeyahay, shugaan shugux shalay galabtii shaqadhaydii shan loo riday ya garad koobane kaale shuba dhaha buu yidhi. Ay Calaykum calaykum salaam waraxmat.
Aad baa mahadsantahay. Nurdi Maxamed Ciise, TSTV, Gabiley.